Yaa, maxaad igu yeedhay?
Adeera MK, kursiga ku fadhiya waa kursi qaldan. Waa kan kursigaygii, xagga hore soo fadhiiso. Waa markii ugu horeyso aabbahay balanta oofiyo, taasna aad baan ugu faraxsanahay.
Kan weeyaan aniga kursigaygu.
Ka tag meesha, kani waa aniga aabbahay.
Liili saaka may wadin, ka raali noqda.
Waa tan xaqiiqadii dhabta ahayd. Wuu yimid, laakiin uma iman Masuud darteed ee wuxuu yimid Liili darteed.
Hoodo, oo adiguna maajin xafladda abaalmarinaha. Teeda kale aawatay aabaheed?
Aabbahay way imaan lahaa, laakiin waa mashquul. Maan jeclayn inaan dhibo. Adeere MK, ka raali noqo, anigii hooyadii imika waan tegaynaa.
Mabsuud way u cudurdaartay iyadoon weliba sababta isweydiin, iyadoon cidna celinba nafteeda celisay iyadu. Maxaa ku dhacay talo maanta? Sababtay si waaliyigu waalnaan jirtay.
Hooyo, ugu dambeyn shirkadii gabadhan buu ka iibiyey, ayna qaadatay booskaagii. Iminkana iskuulku wuxuu ugu yimid ina yaroo kale. Aabba waxaa u hadhay hal jaanis oo keliyaata.
Maxaan samaysan sheekada uga takhaluso? Maxay samaysay inanteedii hore sanoo dhan ugu dhaawacmaysaa?
Soo dhowaada waalidiinteeda qiimaha iyo sharafta low. Waxaan kaga mahad celinaynaa sad noogala soo qaybgashaan xafladeeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waan hubaa waxaad rabtaan inaad ogaataan dhammaantiinba siday u wanaagsanaayeen ciyaalkiina iyo inaynu ku dhawaaqno ardaygii ugu wanaagsanaa sanadkan.
Hooy, adigu haa somaa qofkii wanaagsanaa sanadkan?
Fadlan hadalka la yara joojiyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, run ahaantii ardaydeedu waxay soo qaateen sanad aad u adag. Sidaasay tahay, ardaydeedu dhammaantood waxay ahayn arday aad u wanaagsan. Kolley haddii la tartamana qof unbaa dheereeye. Waxaa jira arday noqday ardaygii ugu wanaagsanaaye sanadkan. Ardayadaasina waxaa weeye ardayad la idhaahdo Mabsuud Maxamed ama Mabsuud MK, waxayna ku guulaysatay inay noqoto madaxweynaha galaaska. Markaa ardayadaas sacabka loo garaaco.
Anu maxaan u guulaysan waayey?
Hooyo, ha uruuri, markasta hooyadaaba ku garab taagan.
Goorahan baan wadi sugayey inaad soo baxdaan. Aad baad ugu raagteen meesha. Ma jeclaan lahayd in maanta gurigooda aadna si wada jira? Haye, hal mid baan kaa codsanayaa, yariistaydii.